Magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya waxaa goor dhoweyd gaadhay madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxaana geegida diyaaradaha ee magaalada Delhi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Narendra Modi. Modi oo ka hadlay booqashada uugu yimi madaxweynaha Imaaraadka Carabtu waddankiisa Hindiya ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan tegey garoonka diyaaradaha ee Delhi si aan u soo dhoweeyo walaalkay madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Booqashadiisu waxay muujinaysaa ahmiyadda weyn ee uu siinayo saaxiibtinimadayada xooggan ee u dhexaysa Hindiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaan rajaynayaa wadahadallo midho dhal ah." Booqashadan uu madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta ku tegey magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Indiya ayaa imanaysa kadib markii casuumad rasmiga uu ka helay ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Indiya ku warantay in ra-iisul wasaaruhu uu martiqaadkaasi u fidiyey madaxweynaha Imaaraadka si ay uga wada hadlaan labada dal ee xidhiidhkooda saaxiibtinimo iyo danahooda iskaashi iyo istaraatiijiyadeed. Waxaana xusid mudan in safarkani uu yahay midkii saddexaad ee Maxamed bin Zaayid uu ku tago waddankaasi Hindiya, islamarkaana ah safar rasmiya ama state visit. Soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta loogu sameeyey waddankaasi Hindiya ayaa imanaysa kadib markii dhowaan uu sidoo kale wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha Israel iyo ra-iisul wasaaraha Indiya, wadahadalkaas oo ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayay dowladda Soomaaliya ku eedaysay inuu si weyn dabada uga riixayo aqoonsi rasmiya oo ay adduunyada siiso Somaliland, islamarkaasina sababtaasi darteed ay xidhiidhkii ay la lahayd hoos ugu dhigtay, inkastoo aan xidhiidhkaasi ilaa haatan la jarin. Waxaa kale oo xusid mudan in Israa'iil iyada lafteedu ay Hindiya kala shaqaynayso sidii ay waddankaasi Hindiya uu ku soo gaari lahaa xeebaha Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika ay haatan ku sugan yihiin quwadaha ugu waaweyn adduunka, oo Hindiyana xagga dhaqaalaha marka la eego China ay si weyn ula tartamayso. Haddaba waxyaabaha sida gaarkaa safarkan ugu dambeeyey ee madaxweynaha Imaaraadku ku tegay waddanka Hindiya sida aadka Geeska Afrika looga danaynayo ayaa ah in Israa'iil qudheedu ay ku cadaadinayso Hindiya sidii ay u soo geli lahayd gobolka Geeska Afrika, maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin quwadaha waaweyn ee dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba Hindiya ay tartanka kula jirto, oo uu Shiinuhu ugu muhiimsan yahay. Sidoo kale Maraykanka, Jabaan, Spain, Ruushka, waddamo kale ay ku sugan yihiin saldhigyada ay ku leeyihiin waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Islamarkaana madaxweynaha Imaaraadka laftiisu waxyaabaha la filayo in uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa waxaa ka mid ah xaaladda geopoliticska amaba istaraatiijiyadda juquraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, oo ay horena Israa'iil iyo Hindiya uga wada hadleen. Haddaba boqoshadiisani ayaa sidoo kale waxaa si weyn indhaha loogu haya waxyaabaha ay sida rasmiga uga soo wada saari doonaan iyo sidoo kale saameynta gobolkan Geeska Afrika ay ku yeelan doonto isbeddelkaasi amaba xidhiidhkan ugu dambeeyey ee madaxweynaha Imaaraadku booqashada rasmiga ku tegay waddankaasi Indiya. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.